Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkaad iga daawanaysaan waa Golol TV. Aniguna waxaan ahay Saciid bin Cali. Fadlan haddii aad channelka kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, gambaleelkan aad furato, si mar weliba muuqaalan soo dhigna aad ula socoto. Intaan markaan ka gudbo, saad arkaysaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba dadka danyarta ah sida ay ku nool yihiin gudaha caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Ninkan idan muuqdo oo muuqaalkiisa halkan ka daawanaysaan waxaa la yidhaahdaa Geoffrey Mosiria ayaa la yidhahdaa. Ninkani waa nin macnaha ah officer ama nin oo aan yidhaahdee u weyn waaxda manishiibiyada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaad ka tirsan yahay. Waaxda manishiibiyada u weyn ayuu ku jiraa. Saad arkaysaan ninkan muuqaalkan idan muuqdo, nin dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada derbijiifka ah ayaa waxaa sameeyey farsamo ah inuu dhulka saaxanin, maadaama dadka loo yaqaano aan yiraahde dadka dayacan oo waxba aan haysanin, guri meel ay saaxdaan ay haysanin. Dadkaasi waxay iska saaxdaan waddada dhexdeeda ayay saaxdaan. Balse ninkan dhalinyarada ah oo derbijiifka ah wuxuu sameeyey, hadda meel ay tahay ma sheegi karo, laakiin waxaan filayaa inay tahay gudaha caasimadda dalka Kenya, laakiin xaafad ahaan ma sheegi karo. Ninkan waxaa sameeyey meel geed korkiisa ayuu gurigiisa ka diyaarsaday. Halkaas ayaad ku hoydaa asaga, wixii cuni lahay raashiina halkaas ay ugu jiraan. Saad arkaysaan muuqaalkan, waxaad ka arkaysaan Geoffrey Mosiria oo yani gurigii asagoo geed korahayo, asagoo aan yiraahdee yani sameynaya ninkan saas ku nool yahay iyo xaaladaha nololeed iyo waxa ku qasbaya, asagoo wareysanaya is ujeedaan. Marka dad badan oo Nairobi joogo oo aan la arkin ayaa saan u dhibaataysan, inkastoo dadka muslimiinta iyo Soomaalida ay ku yaryihiin dadka saan u dhibaataysan oo yihiin qolooyinkan kale. Hadda muuqaalkan waxyaabo aad u tiro badan ayaad ka turjumahaya runta marka la sheego. Dhibka ay leedahay in aasan qoys lahayn, dhibka ay leedahay inaad adiga aad xaafad aad ku hoyata aysan haysanin, dhibka ay leedahay in adiga kaliga aad gooni u kortid, dhibka ay leedahay adiga oo maanta magaalada caasimadda dalka Kenya ama dalkaada joogan, dalkaada degan, in aad haddana aad ku dhiban tahay dalkaagii, dhibkeeda ayay leedahay. Marka dhalinyarada aad bay u tiro badan yihiin, dhalinyarada darbijiifka sidaa oo kale. Kuwa waxaa jiraba xitaa meel ay seexdaan aysan haysanin. Kuwa waxaa jiro yani habeenkii 12-ka socod ku dhammaysto, maalintii meesha ay seexdaanna waa laga kiciyaa, dukaamaha hortooda ay seexdaan waa laga kiciyaa. Habeenkii watchmanka meesha ida u diido ama qofka ilaaliyo dukaamada meeshii seexdaan waa loo diidaa. Marka cilladaha noocan ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo ku nool caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa in Soomaali darbijiif ah aysan jirin. Soomaalida baaxadda weyn oo tirada weyn ama tirada badan oo ku nool gudaha dalka Kenya inaysan ku jirin hal Soomaali ah oo darbijiif ah inaad arkaynin, inaad indhaha ku xagaynin. Taas waxaan ugu mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka tan waxay tusinaysaa marka waxay qayb ka ah dayacaadka ama waalidiinta ay dayacaan carruurtooda. Hadda ninkan waxaa laga yaabaa inuu waalid leeyahay, hooyo leeyahay, aabe leeyahay, laakiin weligiis aan arkin marka la laba dariiqa lagu tuuray. Marka waa ciyaal street, ciyaal street si loo yaqaano. Ciyaal street waa dhalinyaradan ama hadda meesha dariiqada jiifto, markii la dhalay yani la tuuray, kuwa qaar dowladda soo koriyeen. Marka markay 15, 16, 17 sano ay gaareen, waa la sii daayay, macnaha magaalada galaa la yiraahday. Kuwa qaar ayagoo yaryar oo dowladdana weliba soo korin banaanka iska jiifaan. Kuwa 10 sano jiro, 15 sano jiro, 16 sano jira aad arkaysaa banaanka iska jiifo. Marka aad baa u salaaman tihiin. Muuqaalkan waa ila daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad subscribe saartaan.